Socota xabadaha socdo.
Kaas ujeeda xabada inuu gamaya.
Waa tahay, ciidamadii ugu tirada badnaa ayay dowladda Puntland qaramaysay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Waa war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaan idin wadaa. Ciidamadii abid ugu tirada badnaa iyo weliba gaadiid dagaal oo ay iska leeyihiin beelweynta Mareexan ayaa ugu dambeyn ku biiray halkaas iyo dowladda Puntland, iyo weliba saraakiil ka tirsan isla ciidamada dowladda Puntland oo si toosa u qarameeyey, welibana loo rajiskareeyey. Bal xogtii u dambeysay iyo ciidamadii abid ugu tirada badnaa ayaan idiin wadaa, iyo weliba diyaargarow weyn oo xoogan oo ay ku jirto dowladda Puntland. Dhinaca kalena, Villa Soomaaliya waxaa hadda galay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe, kaas oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u yeedhay. Bal haddaba maxay tahay sababta ay ka wada hadli doonaan Cali Guudlaawe? Maseefta Hirshabelle ayaa leefi doonta oo shakhsi kale ayuu wataa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba Cali Guudlaawe oo jiif iyo joogba diiday ayaan isagana xogtiisa idin wadaa. Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiim ah ayaan idiin wadaa. Inta aynaan u gudagelin, waa 13-ka bisha sideedaad 2026-ka. Mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu si toosa xogteennan u gudagalno. Ciidamadii abid ugu tirada badnaa ayaa ku biiray halkaas iyo dowladda Puntland, iyada oo weliba isla markiiba si toosa iyagana loo qarameeyey. Dowladda Puntland ayaa qaramaysay cudud ciidan iyo weliba gaadiid tira badan oo ay leedahay beesha Wagardhac oo ka mid ah ardaayada waaweyn ee beelaha Mareexaansade. Qaramaynta ciidamadan ayaa ka dhacday degmada Saaxo ee galbeedka gobolka Mudug, halkaas oo weliba ciidamadan fadhiisin ay ku lahaayeen. Waa tahay, ugu dambeyn ciidamada halkan aad ka aragtaan ee weliba halkan idinka muuqda iyo weliba gaadiidkooga dagaalka aad isagana meesha aad ka aragtaan waxay ka soo jeedaan beelweynta Mareexaan Sade. Ugu dambeyn deegaanka Saaxo ayaa maanta lagu qarameeyey oo waxay si toosa saacadda laga bilaabo uga mid yihiin ciidamada difaaca dowladda Puntland. Wafdi culus oo habeennimadii xalayta ahayd soo gaadhay halkaas uuna soo diray madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isla markiiba ka howlgalay, feeliyey, tiriyey, welibana hadeerto iyo waqti xaadirkan aan idinla hadlayo waxaa socotaa raajisgareyntii iyo weliba in diiwaanka si toosa loogu daro. Arrintan ayaa maalmahan oo dhan halkaas iyo gobolka Mudug ayay ka socotay. Ciidamo fara badan oo markii hore sheegtay inay ka mid yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markii dambe xaqiiqada dhabta ah ayay arkeen. Ugu dambeynse waxay go'aansadeen inay si toosa ugu biiraan ciidamada difaaca daraawiishta dowladda Puntland. Ciidamadan ayaa maanta si toosa loo qarameeyey. Wixii maanta ka dambeeya mushaharaadka iyo gunooyinka iyo xuquuqda ciidamada kale ee difaaca dowladda Puntland ay ka qaataan ayay iyaguna saacadda laga bilaabo si toosa u qaadanaya. Ciidamadan ayaa fadhiisan ku lahaa halkaas iyo deegaanka Saaxo, hase ahaatee si toosa ayaa liiska ciidamada loogu daray. Dhinaca kale, dowladda Puntland ayaa fariin dirtay: cid kasta oo haysata hub ama maleeshiyaad haysata waxay ballan qaaday in si toosa loo qarameyn doono, welibana ay ka mid noqon doonaan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Arrintan ayaa niyad jab iyo weliba dhabar jabna ku ah halkaas iyo dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo maalmahanba raadinaysay maleeshiyaad iyo ciidamo si ay hadhowto ugu burburiso halkaas iyo deegaanada nabaddu ay ka jirto ee weliba dhankaas iyo dowladda Puntland. Waxaa la filayaa haddaba in ciidamo kalena iyaguna ay si toosa ugu soo biiraan, welibana loo qarameeyo si ay iyaguna si toosa uga mid noqdaan halkaas iyo ciidamada difaaca dowladda Puntland. Dhinaca kale, weli waxaa socda wadahadal ciidamada Danab ee weliba fadhiya duleedka caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, gaar ahaan xerada Ligle oo uu gacanta uu ku hayo Jimcaale Jaamac Takar oo dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya usoo magacowday inuu yahay taliyaha ciidamada 54aad, walowba markii dambe uu ka tanaasulay isaga iyo weliba ciidamadiisiiba. Dhammaan ciidamadii sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kala carar ku dhacday. Haddaba ciidamadan ku sugan xerada Ligle ee weliba ku sugan duleedka caasimadda dowladda Puntland ayaa la filaya maalmahan soo socda iyagana in si toosa loo qarameeyo oo weliba liiska iyagana si toosa loogu daro.
Weli wadahadal ayaa socda, wax awooda oo loo isticmaalayo ma jiraan, waana xaqiiqada dhabta ah aanu ka helnay saraakiisha ku shaqada leh ee weliba ka tirsan isla ciidamada xoogga difaaca dowladda Puntland, sababtoo ah waxaa jira odayaal markii horeba kusoo dhex jiray, hawshuna sidii loogu talagalay ayay iyaduna ayay maraysaa. Dhinaca kale, ciidamadii kale ee u baxsaday halkaas iyo deegaanka Raka Raaxo ayaa la sheegay iyagana in odayaal kale ay weli ay ku dhex jiraan, welibana odayaashaas ay dalbadeen in iyaga laga warsugo oo aan wax awooda aan loo isticmaalin. Ciidamadii abid ugu tirada badnaa ayay difaaca dowladda Puntland duldhigtay halkaas, iyada oo doonaysa haddii ay diidaan wada hadal, haddii ay diidaan nabad iyo weliba haddii ay diidaan in la qarameeyo oo ay weliba ay kusoo biiraan ciidamada difaaca dowladda Puntland, in loo isticmaali doono awood, sidii dhowaanba ka dhacday halkaas iyo Gaalkacyo, halkaas iyo deegaanka Laag iyo weliba gudaha magaalada Boosaaso. Waa tahay, aynu u soo yara noqonno waqti xaadirkan aan idinla hadlayo. Waxaa gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya ku jira madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo jiif iyo joogba maalmahanba ayuu diiday. Wuxuu arkay seefta leftay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo haystay halkaas iyo Koonfur Galbeed. Waxa uu arkay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo isaguna haystay halkaas iyo Galmudug oo seefta leftay. Isaga ayay xaaladdu maanta ay dul taagantaha. Haddaba muxuu yahay kulanka ka socda isla gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya? Madaxweyne Cali Cabdulaahi Guudlaawe ayaa hadda gaaray Villa Soomaaliya, halkaas oo uu kulan kula yeelanayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo aanu ka helnay isla villada gudaheeda. Wararka laga helaya kulanka ayaa sheegaya in madaxweyne Cali Guudlaawe loo arko musharaxa koowaad ee xisbiga GSP ee doorashada madaxweynaha dowladda Hirshabelle. Arrintaas oo ah rasmi waxay ka dhigan tahay in madaxweyne Cali Guudlaawe uu sii wadan karo hogaanka dowladda Hirshabelle muddo 5 sane oo kale oo soo socota. Waa tahay, waqti xaadirkan aan idinla hadlayo gudaha Villa Soomaaliya waxaa ku jira Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Cali Guudlaawe ayaa maalmahan jiif iyo joogba diiday. Waa loo yeedha maanta, waxaa looga yeedhay madaxtooyada, waxaana loo sheegay in uu isagu u qalmo, welibana uu noqonayo ninka ku matalaya doorashada ka dhici doonta Hirshabelle xisbiga GSP ee Villa Soomaaliya. Intaas waxaan filayaa in aynu isla fahanay macnaha villadu waxay u sheegtay Cali Guudlaawe inay isaga cid aan ahayn aysan meesha keensan doonin, waajibaadkii horena uu ka soo baxay, waajibaadka soo socdana uu si toosa u gudan karo, musharaxeedana uu yahay. Haddaba aniga maanta hal mid iga qora, sababtoo ah madaxda villada joogta, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, wacad iyo ballantoona ma leh. Doraata Qoorqoor muxuu ku yidhi? Adigaana matala, adaana matala, adaa GSP, adaa halkan ku jira, adaa wax walba noo ah, adaa nagaga filan, adiga ayaanu booska ku daysanana. Haddase halke ayuu ku dambeeyey Qoorqoor? Haddaba maanta kulankaasi waxa uu ka socdaa villada, walowba uusan weli dhammaan, laakiinse xogtan oo aanu si hoose aanu ku helnay ayaa loo sheegay Cali Guudlaawe. Hase ahaatee dadka siyaasadda falanqeeya waxay sheegayaan in Cali Guudlaawe niyadda loogu dhisayo, laakiinse la doonayo in karkaarka la weedaariyo. Haddii aad xasuusataan mar hore ama kal horeba sidii aan idinkula wadaagay, Xasan waxa uu doonayaa dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka inuu meesha uu ka saaro, kadibna uu isagu keensado kuwa yeesmaana ah, welibana wax walba u qabanaya ama u saxiixaya. Haddaba tiibuu ku dhawaaqay, Koonfur Galbeed buu ka bilaabay, wuxuu ku xojiyey Galmudug, haddana Hirshabeelle. Cali Guudlaawe niyadda uun ayaa loogu dejinaya, laakiin maalmaha soo socda waad arki doontaan musharax kale oo ay wadato villadu inay meeshaas ay geysan doonto, Cali Guudlaawena karkaarka si toosa loo weedaarin doono. Haddaba waxaynu eegi doonaa war jiraaba cakaare ayuu si toosa u imaan doonaa. Xogteena u dambeysana, weli banaanbaxyo waaweyn ayaa ka socda qaybo ka mid ah isla caasimadda gobolka Banaadir.
Ama magaalada Muqdishoba, gaar ahaan xaafadda Waaberi oo ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay weerar toosa ay ku soo qaadeen. Cagaftii ayaa bilowday inay mar kale weeraro toosa ay ku soo qaado, welibana ay burburiso guryaha shacabka. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay shacabkii halkaas ku dagaalamayay, welibana doonayay inay hantidooda, dhiigooda iyo naftooda iyo maalkoodaba ay ku difaacdaan. Haddaba ilaa iyo hadda lama oga xaaladdu halka ay ku dambeyn doonto, laakiin saacadaha soo socda waxaa laga cabsi qabaa in mucaaradku ay ku dhawaaqaan banaanbaxyo waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan inay dowladdu ay soo laba kaclaysay, welibana ay soo celisay burburkii hantida shacabka ee guryaha. Bal wixii war ee soo godhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ka kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa fi amaanillah.